Warar laga helayo gobolka Karkaar ayaa sheegaya in ku dhawaad 35 gaari oo ay leeyihiin ciidanka difaaca maamulka Puntland ay gaareen degmada Rako Raaxo. Sida wararka aan helna ay sheegayaan, ciidamada ayaa la sheegay in degmada Rako Raaxo uga sii gudbi doonaan deegaanka Kur Ilaalo oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in deegaanka Kur Ilaalo ay ku sugan yihiin ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in xalay ay kasoo dhaqaaqeen degmada Carmo ee gobolka Bari, kadib markay heleen xog ku saabsan in tallaabo laga qaadi doono. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo xaqiijinaya in ciidamada Puntland ay u gudbeen deegaanka Kur Ilaalo, waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee halkaasi ku sugan laga yaabo in iska caabin xoogan ay kala kulmaan ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi ku wajahan. Waxaa dhowaanahan jirta in ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya oo iska hor imaadyo kala duwan dhexmaray, iyadoo la sheegay in maamulka Puntland uu dhammaaday waqtiga u qabtay ciidamada kasoo horjeeda ee deegaanadaasi ku sugan, taasi oo la sheegay in ay keeni karto dagaal xoogan oo labada dhinac dhexmara.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.